Qoriga ridahana waxa saaran ninka la yidhaahdo Qutub baa gaadhiga saaran, qoriga xagga qoriga saaran. Markaanu Geeljiri u tagnay baanu laba caagadood oo caana ah aanu u dhiibnayoo way noo soo dhaamiyeenoo waddadii airportkaanu soo qaadnayoo maqaaxidii ninkaas Saleebaan haystay baanu nimi. Waxaa maqaaxida fadhiya Muuse Biixiyo cumaamad cas xidhan, Dhaga Weyne, Cabdilaahi Darawalkan, Doolaan ninka la yidhaa, Aadan Ruus nin la odhan jiray, Cabdilaahi Xere nin la odhan jiray oo maqaaxidaa laga shaashaahinayaa, ina Xasan Liqliq, niman noocaasa baa fadhiya, Qaliile nin la odhan jiray, nin Xaaxi la odhan jiray, waa layska sheekaysanayaa. Dabeedna Muusaa soo booday markaanu gaadhigii ka soo degnay, gaari qorisaanay baa suu yidhi, waa niyo inamadaasi caana sita, caanahanaa gacanta ku siday. Muuse oo cumaamad cas xidhan oo halkaa fadhiya ayaanan intii ninkan maqaaxida haysta anigu ilmaabti baanu nahay, waa nin Saleebaan oo Arab ah, iddidii baa dhashay. Dabeedna ninkii baan caani u dhiibay. Intaanan caani u dhiibin ninkii ayuu Muuse yidhi, wallaahi nimankaasaa caana sida, ciidankaa Koodbuur baa caana sida buur. Intaan soo weecday baan ku yidhi, keen kuu caddeeye Muusow, keen kuu caddeeye Muusow. Horta shaa ii horreeyeyna Muuse anigaa u caddeeyey 91-kii. Xilkii u horreeyuu Somaliland ka qabtayna abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal baa u dhiibay. Shaahii bigayskuu cabbaayena ninkii u caddeeyey waa aniga, anoo gaadhi tiknikaa ka soo degay oo laba caagadood caana geelal Arab iyo Garxaajisa ka soo qaatay, niman baa Garxaajisa iyo niman Isxaaq iyo niman Ciidagalaa iyo niman Araba oo halkaa madaarka daaqayey. Koobkii shaahee u horreeyey 91-kii isagoo bigays cabbaya ninkaa Arab, maqaaxidana ninka Arab baa haystay ee Saleemaan ee la yidhaahdo Ismaaciil Dhoore. Waa nin reer Ismaaciila, waan u abtirinayaa weliba, waa nin reer Ismaaciil oo waa nin Arab oo Saleemaan ah oo reer Ismaaciil oo Haashina oo reer Weyda. Saleemaanna reer Weyd buu ka sii yahay ayaa la yidhahdaa, waa bahda reer Weyd baa la yidhahdaa, reer Weyd baa dhalay. Isku soo wada duub, warniyow, xilkii u horreeyey Muuse waxaa kuu dhiibay Maxamed Ibraahim Cigaalo, wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay. Koobkii shaahee aad bigayseed cabbaysay 91-kiina markaan waddanka qabsannayna shaahii u horreeyey ninkii kuu caddeeyey anigu ahaa. Ina garan maysid aniga, kuwii kuu codeeyey baanad garanayn ee Nuux Ismaaciil, kuwii kuu codeeyey baad laynaysaa ee reer Samatare, kuwii kaa saaray magaaladaad xidhxidhaysaa ee abti waa ku salaamaya. Hadal maxaan ku soo goynayaa? Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal Isaaqoo hub isku sita iyo Samaroonoo hub sidata iyo Dhulbahanta oo hub sidataabuu hubka ka dhiga. Maxamed Ibraahim Cigaal Ilaahay dembigiisa ha dhaafo oo kii waalidiintiisa ha dhaafo oo qabriga Ilaahay u nuunada. Muuse waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay. Ninkan kale kula hadlaya Mustar Baabna waa ninkii koobkii shaahee digeyskeed cabaysay kuu caddeeyey. Dee aniguba ila markaa caanaha sunbaan hayay, dee inaa Cigaalla dee madaxweynuu ahaa, dee aniguna caanaha sito, caanii baan isagoo bigays cabaya u caddeeyey oo maanaa hawl yaraa. Jabag jabagtaydu miyay yarayd iyo jugujugutaydu amba adoo bigays cabayaan kuu caddeeyey. Waa nin abaar jooga oon dabeetana aad meel doog la u rartay. Gaadhigii anigu aan wadanay Filibiinkii ilaa reer Xasan iyo Dhayne iyo Qutub iyo Baaldi iyo Cabdilaahi Michael iyo Tibre Caabi iyo een ka soo degay uun ayuun baan anigu shaah kuu caddeeyey. Dee wax kale maan samaynine ya waa 91-kii, waa markan waddanka soo galnaynu jabadda ahaynaynu qaraxba ahayn. Ninkii shaaha kuu caddeeyey, koobka shaaha kuu caddeeyey baan. Maantana kii ku doortay reer Samatarna ma taqaanid, kii Jibriil Abukar ee ku soo saarayna waabad xidhaaba. Reer Samatarka in xabad baaba lala dhacaaba. Nuux Ismaaciilkana hadalkoodaba daa, ummaddii kalena de hadalkoodaba daa. Waxaana uga socdaa haddaba, wasiirkii ugu horreeyeyna waxaa ku siiyey Maxamed Ibraahim Cigaal.
Oo nasab ahaa, oo rijaal ahaa, oo gob ahaa, oo deeqsi ahaa, oo eelabjanno ahaa, oo siyaasi ahaa. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo abtigay Bayuura. Adna maanta ninkaasi jabhadiiyo wada huba iyo Somalilandoo wada huba ayuu hubka ka dhigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Adna maanta waxaad hubaynaysaa hadeeg labadaa nin siduu Ilaahay u kala jecel yihiin ummaddu. Muusena wuxuu hubaynayaa Sulumadow iyo Garxajis iyo Isaaq iyo Samaroon iyo ciidan beeleed baa uu samaynayaaba. Maxamed Ibraahim Cigaalna ciidan beeleedkii baad sheegaysaa ee ciidamadii jabhaddee soo galay buu qoryi ka dhigay. Markaasuu ku yidhi, waryaa, hubka dhiga, dowlad baynu samaynaynaa. Waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Hadda waa laba ninoo Habara wale garo. Ninna waa nin Sacad Muuse, ninna waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla. Eesh calaa caqli, eesh calaa caqli la'aan labadaba. Wasiirkii u horreeyeyna waxaa kaa dhigay ina Cigaal sii shaargaraya. Adiguna beeli baad hubaynaysaa, Cibraan baad hubaynaysaa, Isaaq baad hubaynaysaa, Dhulbahantaad hubaysa ood hubkii ooga soo cararta. Cibraan baa tiri dalkii difaaca. Cibraan ma waxay haysteen ma wasiirka arrimaha gudaha ahaayeen? Ma Khaalid baa haystay? Ma Khaalid Sulub baa haystay? Dee talow jananka ciidanka, waar jananka ciidanka dee, waar yaarahin Cibraan horta jananka ciidanka ma Khaalid baa haystay? Dee Habar Jeclo ma waxay ahayd iyadu wasiirka in arrimaha gudaha ahayd mise waxay ahayd dee jananka ciidanka ahayd? Dee yaa Habar Jecel dee xadkay deganayd kowdhe yaa mise dee adiga ayaa Siiraanya kuu dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga Tukaraq ayuu kuu dhiibay. Maxamed Ibraahim Cigaalna hubkuu ka dhigay ummadda Somaliland wuu nadbeeyey. Adiguna caawa 2023-kii baad hub bilaabaysaa ood ciidan beeleed bilaabaysaa adigoon cid kale ku socon oo Xirsi u jeedaa, oon cid kale ku socon oo Cirro u jeedaa, oon cid kale ku socon oo Faysalkaa ku dhabar jabay Somaliland. SEC Somaliland, SEC Somaliland bay ka mid tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War qarankan aad sheegayso habeen walba rag baa u qayaloo dumiya Faysal Cali Waraabo. Adna halkan umaad insha Allahu tacaala ka leeday. War weligay kan ciidagale oo kale maan arag. Ma nin ciidagalaahoo insha Allahu tacaala leeya weligin miya aragteen? Maanaan arki jirin. Waxaanu arki jirnay Xasan Tarabiyoole ama Xuseen Xasan oo gabyayoole siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii gala. Haddaba nimankiina Muuseda hayaa madaxweynaha iminka jooga ina Cigaalna hubkiibu dadka ka dhiga. Siiraanyana Tukaraq buu diblomaasiyad ku geeyey. Daahir Riyaale Laascaanood buu diblomaasiyad ku tegey. Cabdiraxmaan Tuuldalkuu qabtay. Isaguna iminku ciidan beeleed samaynayaa. Bal ka war Cibraana iyo Sulimadowa iyo reer Weyda iyo Carabalaah iyo Baha Ismaaciila iyo Isaaqa ciidan beeleed buu samaynaya. Ragna ciidamadii jibaadda ahaa ee soo galay waddanka ayay qorigaba ka dhigeen oo Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baa dhaafay. Muusena haddaanu aqoontiisaba idiin sheegnaba ninka dee ka dayaya rajow ee moodaya inuu guulaysanayo weligiiba ma guulaysan horta ninkani iyayna Kaahin. Anu nin isaa qabaanay waxay dalka ka dhacayna waan joogay. Doolaal iyo bay ahayn ragga guulaysan jiray. Hayliqiya bay ahayn haddana mar jeclo sheego. Muuse Bidaar iyo bay ahaayeen, Magubte iyo bay ahaayeen, haddamay fahanti. Lixile iyo bay ahaayeen, haddamay fahanti. Gacma Dheere iyo bay ahaayeen, Dhega Weyne iyo bay ahaayeen, Cabdilaahi Darawal iyo bay ahaayeen ragga guulaysan jiray. Hadda Daahir Muqasdiyo bay ahaayeen, Qalinlihii reer Bulaaliyo bay ahaayeen, Saajin Gorgol iyo bay ahaayeen, Cabdilaahi Xeraan iyo bay ahaayeen, Qalinle Xaaxi iyo bay ahaayeen, Aadan Ruush iyo bay ahaayeen. Saraakiishii guulaysan jirtay saraakiishaasay ahaayeen. Maxamed Cali iyo Hagarwaafi iyo Inakoodbuur iyo raggaasay ahaayeen raggii guulaysan jiray. Isla maanta 2023-kii buu ciidan beeleed Sulumadow iyo Aadan Madoobe ka ururinaya. Maxamed Ibraahim Cigaalla kuwii Habar Jecle hubkay la hadheen Wuu qarameeyey. Garxajis hubka la hadhayna wuu qarameeyey. Isaaq hubku la hadhayna wuu qarameeyey. Arab hubku la hadhay wuu qarameeyey. Bal labadan nin isku eeg haddaba. Maxaa ku soo goynaya hadalkayga? Halka lagaga soo dhacay ee dalka aad ku jebisay, adiga iyo xukuumaddaada Kulmiyaad xukunteed madaxweynaha ka tahay, horta adiga Buuni wasiirka ka dhigayba siday u socotay. Markii horena murankii siyaasadeed buu ahaa. Marka cid waliba kusoo hunguraysay, Fartuun Balbalaadh xitaa kuu soo hanjabtay, uba soo hanjabtay dee in dadka Somaliland degan. Fartuun Balbalaadh, Catooshe, socdaal baaba socdaba. Halkuu Maxamed Mooge ka heesay ee Axmed Gacayte ka heesay ee Faysal Cumar Mushtaaq ka heesay ayuu Catoosh ka heesayaa. Asaad doonaysaan inay waxa heshaan oo guulaysataan. Maantana maxaad tidhaahdeen? Dagaal buu wadaayo. Eeg, markii dalka uu kuu dhiibay Maxamed Maxamuud Siiraanyo, islaanta hooyada joogta Laascaanood, Siiraanya madaxweyne u ahaa, Saylici baana madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waxaa golaha baarlamaanka u joogay islaanta Laascaanood joogtaa ee Dhulbahante, Cabdirasaaq. Markuu Siiraanya dalka kuu dhiibay, ciidankoo Tukaraq jooguu kuu dhiibay. Markuu Daahir Riyaale ku wareejiyey, dadkoo nabada buu u dhiibay. Siiraanya markuu kuu wareejiyeyna, dumadoo nabad Somalilandna buu kuu dhiibay. Adiguna caawa waxaad maraysaa: Habar Jeclo ciidan beeleed ma haysaa? Garxasow ciidan beeleed ma haysaa? Arabow ciidan beeleed ma haysaa? Mee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanya uu kuu dhiibay? Bal weydii, bal dadka weydii, bal weydiiyadii. Ciidankii qaranka ina Cigaal kuu dhiibay meedii? Ciidankii qaranka Tuurdee sameeyey meedii? Ciidankii uu sameeyey Daahir Riyaale meedii? Anigu intaasaan ku weydiinayna. Ma Cibraan bay noqdeen? Waa bal Cibraanoo dee ciidan beeleed keena. Aadan Madoobo dee ciidan beeleed keeno, xadka gaadha dee. Waar Habar Jeclay ma maqlaysaan? Dee xadka gaadho, keena ciidan beeleed. Haddii xadka ay Habar Jecla leedahay, idigu waxaa idin reer Sheekh Isxaaq reer ka mida oo reeroo bartaa yaalla. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda Samaroon ay ku jirtay, ee Ciise